Madaxweynihii Somaliland Ciro maanta Switzerland buu joogaa. Wuxuu ka qayb gelayaa shir ay iskugu imaanayaan madaxda wadamada ugu dhaqaalaha badan caalamka. Madaxda shirkaa iskugu imaanaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Trump, madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, madaxweyne ku-xigeenka China, ra-iisul wasaaraha Canada. Waa madax aada u badan. Ciro shirkaasaa lagu casuumay. Weliba warar hoose waxay sheegayaan in Trump ku casuumay shirkaas oo yidhi ee casuumaaddaa Trump siiyey. Waxaa laga yaabaa markuu shirkaas soo dhammaado 2 maalmood kadib in Maraykanku ictiraaf siiyo Somaliland, in Faransiisku ictiraaf siiyo Somaliland, in Canada ay ictiraaf siiso Somaliland, in wadamo badan oo shirkan ka qaybgalayo, dhowr wadana, ay ictiraaf siiyaan Somaliland. Yacni shirkan in laga qayb galo wax sahlan maaha. Weliba diyaaradda uu ku tegay shirkan waa diyaaradaha lagu qaaday madaxda shirkan ka qayb galaysa. Weliba waxaan aad ula yaabana, Ciro markii uu safarka gelayay wuxuu yidhi: "Casumaad baan waxaan ka helay Israa'iil." Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Xamar joogtay waa loo beenguuray. Waxay samaysteen oo diyaariyeen boorar ay uga soo horjeedaan Israa'iil iyo Somaliland iyo Ciro. Cirana wuxuu taagan yahay: Israa'iil anigu ictiraafkeeda waaba haystaaba, caalamka kalaan u raadsanayaa ictiraaf. Waa loo beenguuray. Hadda Switzerland buu shirka caalamiga uga qayb galaya. Maraykanka ugu horeeya oo ictiraafka siinaya Somaliland. Weliba Soomaalidu waxay dhahdaa: "Timir laf baa ku jirto." Trump maalmihii dhaweyto markuu Soomaalida wax ka sheegayey, weliba Trump markuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ku hayay dowlad ma leh Soomaaliya, madaxweyne ma leh, Somaliland wax kama sheegin, ictiraafka ay Israa'iil siisay kama hadlin. Ayaantii dhaweyto Qaramada Midoobey markii laiskugu yimid, Maraykanku ictiraafkii Israa'iil ay Somaliland siisay dhexdhexaad buu ka noqday. Bal u fiirsada, timir laf baa ku jirta. Ciro hadda iyo Trump isku shir bay ka qayb galayaan, waa is arkayaan, si gaaray u wada hadlayaan. Somaliland waddanka ugu horreeya oo ictiraafka siinaya waa Maraykanka wey, waa Trump. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudkii lahaa Somaliland baan ictiraafka u diidaya oo caalamkan warqada u diraya oo diblomaasiyad baan adeegsanaya, asagii waxaa lagu haystaa raashin WFP, hay-adda cunooyinka adduunka, ay ka dhaceen siyaasiyiin Xasan Sheekh Maxamuud lahayb ah oo asaga u shaqaysa baa lagu haystaa. Xamar buu joogaa, raashinkiibuu Xamar ka baadigoobaya. Cirana madaxdii caalamku Switzerland kula shiraya. Hadda walaalayaalow, annagu ictiraafka Somaliland maxaan ka qaban karnaa? Marka inaan u hambalyayno maahane, ilaa waa u jeednaa nimankii ictiraafkooda waxba lagama qaban karee. Xasan Shiikhii lahaa ictiraafka Somaliland waa ka hor imaanayaana, raashin asagiiyo tiimkiisu dhaceen, beriis baa loo haystaayo ay Xamar ka baadigoobayaan. Waa beriis ayagu gateen baa la leeyahay bay soo aruurinayaan hadda. Marka maxaan ka qaban karnaa? Inaan u hambalyayno maahan. War Somaliland madaxdeeda iyo shacabkeeda hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Maraykanku ictiraafkii waa siiyey, shirar caalami ay ka qaybgalayaan nimanka. Intaa ka badan in lagu dheganaado anugu waxaan u arkaa khalad. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, ninuu nimankaa u hambaliye, ceeb baa kaa raacaysa haddii kale. Cira waa ujeedaa maanta.
Waayahay, sawirkaas ayaa baraha bulshada qabsaday. Ninkaas odayga ah waa Ciro, madaxweyne Ciro Somaliland. Wuxuu joogaa Switzerland, Davos. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, asagana wuxuu joogaa Davos. 3000 oo qofood ka badan weliba ayaa maanta isugu tegey meeshan loo yaqaano Davos oo Switzerland ah. Davos waa meel aad u qurux badan, buur korkeeda waaye. Marka helicopterta sababta madaxweynaha isugu agsawiray ama uu u raacayo ayaa waxay tahay diyaaradaha caadiga ah ma tegi karaan dhulkan Davos oo waa in helicopter ay ku geyso waay. Helicoptertana saasay u degtaa. Marka airport weyn oo diyaarad ay ku degta ma laha. Barnaamijkan muhiimad noocee ah ayuu u leeyahay qofka markii la casuumo? Waxaan rabaa inaan ku bilaabo World Economic Forum. Cid walba ma tegi karto. Adiga oo shicib ah, tusaale ahaan hadda Davos intaa iska ordid dalaq iskama dhihi kartid, waa in lagu casuumo. Qaybtaas waa muhiim, emphasize.
In lagu casuumo, invitation lagu soo diro waayo. Invitationka yaa kuu soo diraayo? Waxaa kuu soo diraayo guddiga World Economic Forum oo ka kooban ilaa 10 qof. Guddiga dhalashadooda haddaan idiinsii sheego, waa nin Maraykan ah, waa nin Hindi ah, waa nin Ruwanda ah, waa mid South African ah, wax noocaas waa adiga. Marka dadkaas guddiga ah waa in marka hore ay ka baaraan degaan oo ay dhahaan: "Haye, haddaa casuunno madaxweynaha Somaliland, maxaa ku casuunnaa? Shirar noocuu ka qayb galayaa? Yaa loo ballaminaya?" Wax noocaas oo kale. Kuwa Soomaaliya markaa casuumaynana, haye, maxaa meesha la imaanaysaa? Adiga iska markii lagu casuumo iska soo orod ma aha. Waa in aad soo dirtaa notes aad leedahay: "Aniga intaas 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 barnaamij ah oo xasaasi ayaan wadaa, waxaana jeclaan lahay kulankan inaan kala qayb qaato kuwa Asia, kuwa Africa." Adiga ajendaa soo bandhigaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaan idinku leeyahay Cabdiraxmaan waa weli Ilaahay. Qolada Daaroodda waxaa odhan jiray awoogay Sheekh Daarood wuu duuli jiray. Annaga madaxweynaha yagaa duula, gabigiisaba malaa'ig baa qaada. Waa kaa maanta Switzerland buu naga soo salaamay. Bismillaahi, Ilaahayow noo ilaali. Switzerland buu naga soo salaamay, waliba isagoo sii baxayuu na soo salaamay oo Switzerland ka sii baxaya oo helicopter qaatay oo waxaasoo diyaarada u diyaarsan yihiin. Soomaaliya horrigdhe, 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 ciraa idin geliya, horrigdhe, horrigdhe, Xasan Shiikho horrigdhe, Xuub Caaray horrigdhe. Waka Ciro. Ilaahow madaxweynaha noo ilaali, Ilaahow noo xifdi, Ilaahow isha xaasidka iyo buqdiga iyo naqdiga iyo waqdiga Ilaahow nooga qabo, Ilaahow noo ilaali madaxweynaha yaga. Madaxweyne, salaantii waanu kaa qaadnay. Dalki waa nabad, qurbahaanu joogna nabad baanu ku nahay, dalkii nabad baana lagu yahay, barwaaqaanu ku jirnaa, aduun baanu ku sugaynaa, aduun baanu ku eegaynaa. Ilaahay noo kaa daaya madaxweyne. Nacabku, nacabku, nacabku weligii hab waasho, hawaasho. Nacabku, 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 nacabku weligii ha wareero, ha wareero. Ciraa wareerisa ku xidhay, wareerisa ku xidhay, wareerisa ku kugu maallay madaxweyne, kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay. Wala naga dhalay Cira, naga dhalay, wala naga dhalay Duhur, naga dhalay, wala naga dhalay Geesi, naga dhalay, wala naga dhalay Cabdiraxmaan, wali naga dhalay, wala naga dhalay, wale naga dhalay Geesi, naga dhalay, wala naga dhalay Cira, naga dhalay, wala naga dhalay Halye, naga dhalay, wala naga dhalay madaxweyne qaran, naga dhalay. Noolow madaxweyne, noolow, noolow, noolow madaxweyne, noolow, noolow. Sariirahan giijisan waanu caga baryoonaynaa, barwaaqaanu sidaa u dhex mushaaxaynaa. Ilaahow noo kaadaa, Ilaahayow geerida noo kailowsi, Ilaahayow, Ilaahow geerida noo kailowsi muddo dheer. Ilaahow cimriga ku dheere, Ilaahow caafimaadka ku siyaadi, Ilaahow, Ilaahow noo kaa ilaali, Ilaahow noo kaa ilaali. Ilaahayow waadna siisay, ha naga qaadi. Ilaahayow waad naga farxisee, farxadeeda ha burburin. Ilaahow noo ilaali, Ilaahow noo ilaali, Rabbiyow Raxmaanow.